Badhasaabka gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan oo maanta warbaahinta qaarkeed ku booqatay xafiiskiisa ayaa waxa ugu horrayn ka warramay xaaladda ammaan ee gobolka Sanaag, gaar ahaanna taliyihii dhowaan lagu dilay degmada Garadag ee gobolka Sanaag, iyo sidoo kale halka uu marayo soo qabashada gacan ku-dhiiglahaasi.
Gobolka nabadgelyada aad bay u fiican tahay, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Nabadgelyadiisu way fiican tahay. Dilkii sargaalkii la dilay, gacan ku dhiiglihii u baxsaday, lama qaban. Sida weliba aan ognahayna gobolka uu ka baxay ama aan warbixin ku hayno. Annaga waa noo dembiile ninkaas, dembiile ayuu noo yahay, laakiin weliyu demigii isagu wuxuu sheegtay inuu cafiyey, laakiin annaga ka qaran ahaan wuxuu ahaa nin dowlad ka tirsan, sargaal buu ahaa. Annaga ninkii dilkaa geystay wuxuu noo qoran yahay dembiile, gacan ku dhiigla maqan buu noo qoran yahay.
Badhasaabka oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sidoo kale ka warramay safar uu dhowaan u tegey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, kaasi oo ku aadanaa arrimaha deegaanka, waxaana uu ka warramay waxyaabihii la isla qaatay ilaalinta deegaanka.
Waxaanu ka qayb gallay Burco shir heer qaran ahaa oo lagaga wada hadlayay arrimaha badbaadada deegaanka iyo duurjoogta. Waxaa diiradda la sii saaray maxaan ku dhaha xaalufinta dhulka lagu hayo ee dhuxusha. Runtii shirkaasi wuxuu ahaa shir muhiimadiisa leh, inta badanna gobollada bariga Somaliland oo dhan ay ka soo wada qayb galeen. Arrintaasi waxaa la isla arkay oo gobol walba soo jeediyey oo talada lagu soo jeediyey sidii loo badbaadin lahaa deegaanka. Annagana ka gobol ahaan waxaan muujinay sidaanu diyaar ugu nahay gobolka Sanaag, annagoo isku duuban maamulka iyaga oo dhan iyo bulshadeedaba, inaanu la dagaalano.
Badhasaabka oo aanu su'aalay bal waxa uu kala socdo kiiska mashiinka laga xaday cisbitaalka magaalada Ceerigaabo ee maalmihii u dambeeyey warkiisu taagnaa ayaa waxa uu kaga jawaabay sidan.
Ilaa shalay waanu arkaynay miidiyaha, waan ku arkayey nimanka hadlaya mashiinka. Mashiin maanta ka maqan cisbitaalkii Ceergaaba ma jiro. Xadista hadday timaado, dee wax kasta dad nool nool baa la xadaa, ayaa la xadaa, bangiyaa la xadaa, xadista way dhacdaa, laakiin shaygii la xaday ee bulshada u adeegayay ma la helay markiibaba taalla meesha, mise weli waa dayacan yahay, wixii waa maqan yahay? Wasaaradda maxaan ku dhahday caafimaadku isla markiiba way ka soo jawaabtay oo mashiinkii muxuu ahaayey shaybaadhkii markiiba way keentay, way soo iibiyeen, waana la keenay. Ciddii ay ku tuhmayeen ee gacanta ku haystana maxkamad ayay iyo sharciga horyaalla oo baadhis baa ku socota. Taana waxaa loo daynayaa dee laamaha garsoorka shaqada ku leh inay maxaan ku dhahdaa jawaab ka bixiyaan. Waxaan arkayey goobo laga leeyahay maxaa horey loogu sheegi waayey oo loo odhan waayey alaabtii waa la xadeey, inta iminka waan soo iibna laleeyahay. Baraha bulshadana eryada waan ku arkayey alaab baana laga xadeey in la yidhaahdo. Waxaa ka habboon in deg deg looga jawaabo baahida meesha taallay oo shaygii la keeno oo baahidii bulshada la maxaan ku leedahay dabool lasoo daboolo oo la fuliyo adeega bulshada aanu marnaba istaagin. Horey waan usoo eegnay mashiinka dambe inuu shaqaynayo, iminkana waayeel hortiisa caana loogu barxaaye waynu israacaynaa, waynu tegaynaa, waan soo arkaynaa si aan bulshada ugu caddayno in mashiinkii laabkii meeshii yaallo oo ummaddii u adeegayo.
Ugu dambayn badhasaabka ayaa kormeeray cisbitaalka, waxaana uu soo eegay mashiinada beddelay mashiinkii la xaday. Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.